بسم الله الرحمن الرحيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، وبالله التوفيق. Qaala tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta. Wacdigu marka waa madaru qalbi, qalbiga roobkiisii weeye. Sida madarku dhulka u nooleeyo ama u qurxiyo, yani wacdigu sidaasoo kale weeye, ayuu qalbiga u ifiyaa, u nooleeyaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laba waacid baan idinkaga tegey, midna aamus, midna hadal. Waa qur-aanka iyo meydka. Qur-aanku wuxuu kugu waaninahayaa waa hadal weeye, waa kalaamka Ilaahay oo kula hadlahaya. Meydkuna waxa weeye waa waacid kugu waaninahaya aamus. Haa, waa sidaas weeye. Marka wacdigu waa qalbiga yani madarkiisii, ruuxa mu'minkaa ayuuna wax ugu yaallaa, isagaa ku intifaacaya, isagaa wax ku garanahaya. Sidaasoo kale waxaa dhagaha laba looga dhigay, carabkana mid, in yani qofka dhegaysigiisu uu bato oo yani khayrka maaragta uu yani marka dhegta u dhigo. Hahay, sidaa weeye. Waxa weeye marka cilmigu haddana waa nuur weeye oo waxyaalaha wax lagu arko oo yani wax lagu kala garto yani waa cilmiga. Waxaa lagu matelay cilmiga yani geed, cibaadaduna waa mirihii oo kale. Alcilmu ka mansilati shajar waalcibaadatu ka mansilati thamar. Marka ruux walba haddee inta cilmigiisu la egyahay yaa cibaadadiisu la egtahay, sida geed walba intuu la egyahay mirihiisu la egyihiin. Sidaasoo kale waxay yidhaahdaan Soomaalidu, yani wakaas maahmaayaha waa iska xigmado weeye. Saddex waa nuur, saddex waa nolol, saddexna waa nafla-aan. Macnaha boqor caadilihii waa nuur bay yidhaahdeen meeshuu joogo. Haddii la waayo odayaal iyo dad cuquuluhu caqliga dadka wax ku dhexdhexaadiyo oo nabadoonnadu, macna saasoo kale waa nolol. Haddii la waayo labadaas waa nafla-aan baa layidhi. Ha, nin caalim meeshuu joogo waxa weeye waa nuur weeye. Haddii la waayo macallimiin dadka cilmi ee hikaada iyo yani wakaas qur-aanka iyo wakaas salaada iyo imaamnimada waa nolol. Labadaas haddii la waayo waa nafla-aan. Waxaas taas wixii lamida weeye. Waxay kaloo yidhaahdaan yani wakaa laba waxay ku fiican tahay hadalka, labana aamus, laba dhimasho, laba nolol. Haa, laba waxay ku fiican yihiin socodka, labana fadhiga. Macnaha diinka qofka xambaarsan iyo daruurta roobka waxay ku fiican yihiin socod, inay socdaan. Labadaas socodkay ku fiican yihiin. Labana waxay ku fiican yihiin yani fadhiga, sida dabka iyo dowladda oo kale, fadhigay ku fiican yihiin baa liyi. Laba waxay ku fiican yihiin hadalka, caalimka iyo ninka caaqilka ah. Labana waxay ku fiican yihiin aamuska, sida doqonka iyo dameerka. Laba noloshay ku fiican yihiinoo sida yacni wakaasoo sakhiga iyo sacamadiga ah waxay ku fiican yihiin nolosha. Labana waxay ku fiican yihiin dhimashada oo doqonka iyo dibiga baqiga ah oo buuran. Labadaas dhimashay ku fiican yihiin. Oo haddii ninka bakhiilka ah xoolihiisu waa ilig marido, ilig maroodi baa liyi, ilig maroodi. Maroodiga iligiisana waxaa lala baxa markuu dhinta baa liyi. Marka dhimashu ku fiican yaha wey. Marka sidaasoo kale addoonka Ilaahay markuu hadda abuuray xikmad buu abuuray. Xikmaduhu abuuray waxaa ka mid ah waa cilmiga iyo cibaadada, inuu cilmi inta yeesho yani uu ku camalfalo, ha kaasoo marka uu ku gaarayo Ilaahay ridadiisa, ridada Ilaahay oo lagu galo jannada, jannada lagu galo. Waxaa lagu qariyey ridada Ilaahay oo jannada lagu galana waa camalka weeye, cilmiga laga kasbaday, camalka saalixa baa lagu qariyey. Jannada waxa lagu galaya waa ridada Ilahay, waxa lagu qaybsanayaana waa camalka iyo cibaadada. Qofku markuu yani warka jannada galo wuxuu wax ku helaa waxa weeye waa camalkiisa wax lagu siinaya. Xagga qismada iyo qaybtu waa camalkii weeye. Sida yani walciyaadu billaah cadaabkana waxaa lagu galaa buu yidhi, waxaa lagu galahayaa waa carada Ilaahay, walciyaadu billaah. Iyadana waxaa lagu qariyey waa cisyaanka iyo dembiga in laga fogaado. Marka waxyaalaha la qariyey yaa iska badan oo sidaas oo kale ah. Sida macnaha ridada Ilaahay waxaa nidhi Waa midda jannada lagu galo, waxaana lagu qariyay daacadaba laga goobahayaa. Waxaa loo qariyey wax kastoo khayra qofka mu'minka ah inuu ka faa'iidaysto, uusan quursan. Ee caradii walciyaadu billaahi cadaabka lagu gelahayana waxaa lagu qariyey cisyaanka, dembiga. Waxaana loo qariyey qofka mu'minkaa inuu xumaan oo dhan ka fogaado, sakaa'irta iyo kabaa'irta intaba. Maxaa yeele mid Ilaahay ugu caroonayo war uma haye baa layidhi. Waxyaalaha la qariyey waxaa ka mid ah, hadda waxaan joognaa waa yani casar jumcaad baa sii gebagebe ah. Waxaa lagu qariyey jumcada saacatulijaabo, weliba ay yidhaahdeen waaba saacadaha ugu dambeeya saacadan oo kale saacatulijaabada. Allahna waafajiyo, kuman kale hore Allah nagu daro saacaddaas. Marka iyadana sidoo kale waxaa loo qariyey yoomku inuu noqdo yoom cibaado, maalin cibaado inuu ka dhigto oo yani kafaara gud, yani asbuucii kafaara gudkiisa inuu noqdo oo maalin aakhir uu ka dhigto oo yani warkaasoo saacadaha uu ku gudbo yani cibaado iyo camal wanaagsan. Sidaasaa loo qariyey, sida salaadahaba loogu qariyey salaatu wusta, xaafidu cala salawaat wa salaatu wusta. Salaadaha waxaa lagu qariyey, macnaha salaadaas waxaa loo qariyey shanta salaadood in loo dadaalo shantaba isku si in loola yimaado. Yani wakaas haddii la yidhaahdo maxaa salaadaha shan looga dhigay, shan haddii laga dhigayse maxaa ragcadaha loo kala badiyana? Hadda xikmadda Ilaahay ugu talagalay waxa weeye dareemayaalka qofka ah intuu yani wax ku dareem wax ku gartaa shana baa liyi. Sidaasa salaadihii maadaama ay 50 markii hore ahaayeen shan laga dhigay buyi, khamsan bacda 50, haday 50 ahayn shan baa. Xikmadda marka waxaa weeye waa dareemayaalka qofka, yani qofka mu'minka intuu yani bani aadamka intuu wax ku dareemo waa shan baa liyi, sida indhaha iyo dhagaha iyo carabka iyo urka sanka iyo gacanta masigeeda. Shantaasa wax lagu dareemaa. Ragcadihiina waxaa laga dhigay baa layidhi mid walba intuu lagu faa'iidaystay, xubin la arkay yani intifaaceedu intuu ahaa. Sida yani wakaasi dhagaha ruuxu wuxuu kaga dareemaa afarta jiho wixii jira, midig iyo bidix, hore iyo gadaal. Waa nicmo weyn oo Ilaahay yani wakaasoo uu kugu sameeyey dhagaha maqalkaas macnaha. Marka waxa weeye maadaama nicmadaasi nicmo weyn ay tahay, haddana addoonku Ilaahay uusan weydiisan, uusan ogeynna markii lagu samaynahayey, waxay tahay yani addoonkaygiiyo nicmadaas adigu ima aadan weydiisan dhagaha maqalkooda afarta jiho aad wax kaga faa'iidaysatay, mana aadan ogeyn afartaa ragcadood iigu shukriye iila unya weeye. Waa shukrinaq marka wey. Shanta salaadood shanta xawaasta ah shukrinaqoodii weeye. Marka duhurku waa dhagaha yani shukrinaqoodii weeye.